Ninkii Bakistaaniga ahaa ee dilaaga ahaa ee 25 sano lagu xukumay, 25 sano kadib lasoo dhaweeyey weliba sidii madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo weliba qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku socotaa gabadha la yidhaahdo magaceeda Rayaan, ku nool ee wadanka Baxreyn, oo gabadh yar oo Carabiyada. Waxay dhigan jirtay iskuul. Gabadh yar da'deedu waxay 15 sano, iskuul secondary dhigan jirtay. Waa gabadh yar oo aada u akhlaaq badan, miskiina, hadlin, aadna u qurux badan. Waxaa jiray iskuulkooda nin ka ah waardiye oo la oran jiray Yaasiin Ulxaaris, amase Yaasiinkii waardiyaha ahaa. Yaasiin waa nin kasoo jeeda dalka Baakistaan, waa nin da' weyn oo dhali kara gabadha yar. Wuxuu jeclaaday gabadha yareed ee Rayaan, 15 jirka ahayd. Wuxuu ku eegi jiray indho xooga buu ku eegi jiray markay iskuulka soo galayso baxayso, soo galayso baxayso, ilaa uu heer u gaadhay oo uu dabagalo oo deynta sii socoto, sii dabagalo, sii dadaawado. Gabadha yar iskuulkeeda iyo ma kala fogeen xaafadeeda. Maalin buu dabagalay ilaa ay xaafadeeda ka gaadhaysay. Xaafadoodii buu arkay, kadibna iskaga soo laabtay. Siduu ugu jiro inuu gabadha yar si xun u eego ama indho xun ku eego, indho maaha dee xasidi amshe maaha dee indho oo ku maagayo, waa indho dee yacni uu ku daawanaya gabadha yar. Maalin buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Rayaan, waan ku jeclahay, inaan ku guursadaan rabaa." Wakaas teera hadalkiisa uma bogin, way iskaga timi iyadoona la hadlin. Yacni markuu la hadalka bilaabay ba inuu la hadlo oo wax u sharxo kale, way soo dhaaftay, way ka timi. Waa gabadh yar aada u xushad badan, da'yarna. Deedna ninkii xaariska ahaa mise waardiyaha ah wuxuu gaadhay heer inuu habeenkii oo kale, maadaama iskuulka la jaar yahay gurigu, inuu habeenkii oo kale meelaha ka eegeego, dusha ka daawado, in dukaanka markii loo diro ama xaafad jaarka ay tagdo, intaa diyaana ku ilidoogsado. Maalin buu wuxuu go-aan ku gaadhay, yacni jacaylku gabadha lagu qabo xoog buu u weynaado batay. Wuxuu go-aan ku gaadhay inuu aado aabiha Rayaan. Iskuulkii uu ka yimi, gurigii wuxuu yimi Rayaan, albaabkuu soo gargaraacay, albaabkii waa laga furay, wax ka furay aabihii Rayaan baa ka furay. Wayse salaamin, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, yaa tahay?" camal. Wuxuu yiri, "Magacayga waxaa la yihahdaa Yaasiin, waxaan ka shaqeeyaa iskuulka Rayaan, waxaan ahay waardiyaha iskuulka." Haye, cidna uma sheegaya, laakiin waxaa balan iga qaada inaadan la hadlin ninka oo salaamu calaykum oo hadduu isdhaho isagu kula hadal amase dee oo ku dhibo oo hadalka kugu badbadiyana, aabaha inaad u sheegaysa casha inaadan qarsanayn mar dambe. Haye buu ku tiri gabadha yaraad, hooyo waa u sheegaya, laakiin iminka qari camal. Haye hooyadii ku tiri. Sidii balan hooyadii gabadha yareed ku kala tageen. Iskuulkadii iska dhigatay. Ninkii waardiyaha ah muu joojin hadalkii gabadha yareed iyo inuu soo dabagalo markii iskuulka kasoo baxday, waxaas dhan muu joojin. Gabadha yar buu la hadlaa, wuxuu ku dhahaa, "Rayaan, waan ku jeclahay, inaan ku guursadaan rabaa, maxaad yacni isa kaga dhagatiraysaa?
Adu gabadha yarad buu dabagalaa, dabagalaa, dabagalaa. Gabadha yarad wuxuu u adkeysan weyday hadaladii badnaa, wuxuu oo dhan buu adkeysan weyday. Waxay samaysay, aabaheed buu sheegay, wuxuu tiri: "Aabo, ninkii xaariska ahaa amase waardiyaha ahaa ammaan ima siin, saasuu 90-ka way dabagelaya, la hadlahadlaya." Aabihii oo xanaaqsan baa yimi iskuulkii, wuu ku qayliyay ninkii waardiyihii: "Gabadheeda yar ammaan sii, sidan waaye kana tahay." Wuxuu yimi mas-uuliyiintii iskuulka, wuxuu ku yiri: "Gabadheeda yar dad ammaan ninkan ka siin weydaan, waan kala baxaya iskuulka, waana fadaxdeynaya calashaan gabdhaha yar inaad yacni ninkan waardiyaha inuu gabdhaha khashkhashaado camal." Iskuulka waa loo yeeray ninkii waardiyaha, waxa lagu yidhi: "Haddaad ammaan siin weydid gabadhan yar oo maalin dambe il qolcan ku egtid, shaqadana waa lagaa eriya, wadankaagina waa lagu celinaya, maadaama wadankan u joogto shaqo inaad yani anaga noo qabatid." Waxaa dhacday ninkan gabadha yar xoog buu ugu waashay, wuu ku waalnaa maa tiriye, waa la yaabay suu ku ahaa. Wuxuu go-aan ku gaadhay calashaan, wuxuu siri: "Nimanka way ku yasayaan, nin ajnabiya tahay, nin waxaa tahay aadan Carab ahayn, way ku yasayaan, sharaftaada yani soo nool." Calashaan xiqdi buu qaaday amse xaasidnimo. Maalin waxaa jirtay faamiliga dhan, faamiliga Rayaan, ay dibadda kasoo casheeyeen, ay iska soo farxeen, ay soo laabteen. Maybe inuu guriga ku warwareeganayo, uu ka warhayay ninkan yani guriga joogiisa. Markasaa usoo laabteen, aabihii hooyada qolkooda iska galeen, iska seexanayeen. Waxaa Ismaba qarqari, wuu qirtay, laana wuxuu qabaa ninkan inuu sharaftiisa soo ceshtay, inuu niman yasayey amase dad yasayey inuu dee ka aar goostay camal buuba u haystaa. Waxay ahayd dhacdan dhacday 1998-kii. Ninkii waxaa lagu xukumay 25 sano. Wuxuu soo baxay 2022-kii, sanada 2000 ilaa 2 sano kahor buu soo baxay. Markuu soo baxay, dhacdo kaloo la yaab la dhacday, inay dadkii Baakistaanida ahaayoo dhan ninkii usoo dhaweeyaa markii uu soo baxay, uu soo dhamaystay xukunkiisii, si inuu madaxweyne soo baxay oo qeyr macquula, yacni farxad. Inay rag yasayey amase dad yasayey uu ka argoostay. Farxadda ka dhacday markii lasoo siitay, eeg, marka qofka lasoo siitay xukunkiisa soo dhamaystay, ehelkayga markuu yimaado waa la farxin, waa caadi. Laakiin iyagu waxay sameynayeen sidiina soo dhaweynayaan oo kale nin sharaftiina kor u qaaday camal. Yacni waa nin qof dilay, dhiig ku maqan yahay, qof uuna xaq ku lahayn amase khasab ku lahayn ayaan si khalada usoo dhaweeyaan oo qaylada buuqa. Yacni dhacdadaasaa yacni mar labaad soo nooleysay qisadii markaa dhacday.